Ku dhowaad 100 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana ururka 60aad ee ilaaliya madaxtooyada qaranka, ayaa maanta tababar loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Wariyaha gaarka ee madaxweynaha Cali Baashi Cabdilaahi Cabdi ayaa faahfaahinta inoo haya.
92 askari oo ka tirsan ururka 60aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa loogu soo xiray xarunta madaxtooyada tababar 45 cisho ah, kaasay ku baranayeen casharo kala duwan. Munaasabad lagu qabtay saldhigga ururka 60aad ee ciidanka xoogga dalka ku leeyahay madaxtooyada oo goobjoog ay ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socotay madaxtooyada iyo saraakiisha ciidamada militariga iyo kuwa booliis, ayaa mas-uuliyiinta halkaas ka hadasha waxa ay bogaadiyeen hawsha ciidanka madaxtooyada iyo siday u shaqeeyaan. Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Aamine Siciid Cali ayaa muujisay sida ay ula dhacsan yihiin habdhaqanka ciidanka xoogga dalka ee mas-uulka ka ah ilaalinta madaxtooyada.
Runtii waxaan qirayaa aniga qaar badan baan si fiican baan isku dhex gallay. Markaan albaabka ka baxayo ama aan soo gelayo ama aan meelaha socdo intaba farxad baan kala kulmaa, salaam baan kala kulmaa ciidamada madaxtooyada. Runtiina waa dad aada iyo aada u maaragtay rajo muujinaya, farxad i gelinaya, muujinaya in maanta Soomaaliya ay horumartay, rajo leedahay, waddankeeda ay u joogaan ciidan maanta hanan kara kalena wareegi kara ammaanka dalka oo ayagu gacanta ku qabsan kara.
Madaxa hoggaanka guud ee ciidanka xoogga dalka oo soo xiray tababarka ayaa la dardaarmay ciidamada, isagoo si gaara ugu mahad celiyey saraakiisha ururka 60aad.
Anuu ku hadlaya magaca taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ee banduulayaashiisa, waxaan horta aada ugu faraxsanahay muddada gaaban ee 45ta cishaa hawsha aa qabateen iyo dishibliinkiina sida eekiin muuqata. Waxaa moodaa askartii hore aan u arki jirnay qaabkaa garaadaha u soo qaadateen iyo qaabkaa u labisan tihiin muddooyinkaaba ma arkin aniga xoogga dalka Soomaaliya oo saan u labisan. Waxaan rabaa inaan ammaan halka hortiina ka sheego taliyaha ururka, baanduulihiisa, saraakiishii ka shaqaysa hawshan waxay mudan yihiin ammaan bay mudan yihiin.
Taliyaha hoggaanka isgaarsiinta booliska Jenaraal Bishaar Axmed Geedi oo ka mid ah mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa bogaadiyey hawsha ururka 60aad ee ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ururka 60aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan tababar kale oo la siin doono ciidamo ka tirsan ururka oo gaaraya 100 askari, kuwaasoo qaadan doona cashiro la mid ah kuwa ay qaateen ciidanka tababarka loo soo xiray.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed weligood waxaa lagu yaqaanaa inay tababarka wadaan, shaqada qarankana ay haayaan, cadowgana ay ka ceshaan ciidanka dalka. Muddo hadda laga joogo soonqaadka markay ahayd, ciidamada ururka 60aad waxay bixiyeen lacag ay jeebkooda ka jareen. Haatan oo la taagan yahana waxay isku dayi doonaan maalmo dhow ama imiina aad ku arki doontiin ayaga oo lacag kala bixinaya haddii la yidhaahdo. 5 beri ka bacdi 100 askari oo ka tirsan ururka 60aad waxay u diyaargaroobaan ama hadda ay diyaar u yihiin in ay tababarka bilaabaan. Saraakiisha macallimiintuna waxay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan tababarkaas si ay isula mid noqdo dhammaan ciidanka ururka 60aad xagga dishibliinka, akhlaaqda, gaardiga, gaadakacayaarka iyo dhammaan wadaninimada.
Ugu dambeyntiina waxaa macallimiintii iyo ciidamadii galay kaalmaha la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino loogu talagalay. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.